Soomaaliyo qurux qaangaadhay, cirkoo roob qubiyo qayowdug leh, inuu qaamuuskoy ka qoran qeexaya.
Qoodha Soomaali iyo qurux qaangaadhayey, cirka oo roob qubi iyo qaayo udug lahay, inuu qaamuusku ii kaa qoran qeexaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan kula faguri doonaa dhaanta hadda dabka laga soo qaaday wada qaadayaan laba lijan oo kale ah Abwaanuur Koosaar oo ah nin da'diisa ama bidhaantiisii codkiisa midna aan islahayn. Markaa aragto nin yara xaggana sumeecad ka weyn ku xiran tahay, iyo sidoo kale gabadhaan ka lidan oo la yidhaahdo Iqra Habi oo in badan dhaantooyinkeeda halkan ku aragtay anoo falaqeynay. Sharaf iyo karaamo, muuqaalka like saar fadlan, asxaabtadan u share garee. Waxaan kasoo xiganay muuqaalkan Cabdi Askari Tube, falanqeeya tabiye iyo adiga oo ah daadiyaha barnaamijka, qaybta commentiga iyo qaybta shareka iyo weliba codkii halaasiga ahaa ee labada fanaan iyo dhaantadaasi mirahaas ku bilaabatay ayaa idin kala baxaynaaye ina keena.
Qab wanaagow haddii aan isqaban lahay, qarsiniyo qudaan kugu qaadan lahaa, qolka caashaqaan kugu quudin lahaa.
Qaab wanaagow haddii aan isqaban lahayn, qaab wanaagow haddii aan isqaban lahayn, qarsin iyo qudhaan kugu qaban lahaa oo qolka caashaqaan kugu quudin lahaa. Ay daaran yihiin shamacyadii loofka oo muxuu ahay jacaylka loofka iyo muxuu ahay falaashka sidaa u bixinaya yaan kugu dhex quudin lahaa, aan afka wax kugu gelgelin lahaa. Oo naga daaya dee niyo, naga daaya niyo, baasha hanagu bahalkeenina qoodh iyo xerada aad iyo aad.
Qansaroobey naftaa kugu qanacsano, qarqaryana marquudha kuma quudho, qasnadaha jidhkaan kugu qarinaya.
Qaansar roobay naftaa kugu qanacsanoo qarqaryana mar qura kuuma quura oo qasnadaha jirkaan kugu qarinayaa, qasnadaha jirkaan kugu qarinaya. Waryaare, see loogu qarin qasnadaha jirka? Markaas maryaha ka hoos xiran rabtaa gabadha qoodhii xerada ma kastuumiyo waxbaad ka dhigan hawsha maanaan fahmin, laakiin wuxuu la jeedaa yacni dhaxan kuma qabateen meelaan jooga dhankayga dabeelkaama disheeni hoosta intaan ku geliya maaragtay aan inaad xabad nin ragga ku jiiftaan dareen yaan ku dareensiin lahaa. Micnuhu waa saas. Aad iyo aad innaba caadi maha waa wataa, laakiin dhaantadani waa dhaanta la wada sugayey oo hadda dabka laga soo qaaday.
Qamunyada jacayl qodxa igu muddo, qandho waxay iday adigoo qaaliyow, ruuxdan qaadqaadaye qudhahoyo qunfulo.
Qamuunyada jacayl qodxa igu muddo, qandho waxay deen adigoo qaaliyow, ruuxdan qadqaadaye qudhahooyo qufulo. Ruuxda xaguu qadqaaday ninka ma waryaa ilaahay yaqaan, yani adoo koolkoolinayo oo ruuxdan la wareegay oo lamaano aan kugu noqday bay qandhada iyo qamuunyada idaanaysaa wey micnihii, sidaas baa loola jeedaa. Waryaa waryaarahe, laakiin waxaa aad iga gadan muuqaalka dhaantada kooxda cagta ee aadka u tababaran ee dhaantada jebinayo, kameramaanka iyo directorka. War dhaantadani intaa in leeg oon kasoo qabano faara waa ka weynay, intaan u fariisanay oon falanqaynay oo ceelsay wallaahi qoodhi xeraw la gedgediyey. Kaamarada dabadeeda fadhiyaan mogta ceelsay wallahi ma dheera moogtahay ninkii Cukaasha carrada ragaad buu kaga tegay, ma dheera moogta ninkii. Ninka duu isaga joogin xitaa kaamarada gaasheeda iyo dad dhigtay basaasiin ahoo arrimahaas muxuu ahay ceelsay wallaahi arrimahaas ku takhasusay. Marka intaan falanqaynay baan meelaan ka qandhuufanay garan weyne ina haba yaraatee, laakiin ereyo badan baan soo qaban doonaa oo faara qaybaha dambe nala soco.
Qabqabowga nolosha la qaybsan lahaa, qosolka gaaban iyo qoysa burbaan lahaa, qasab weeye durbaaba u qalbeerkaan lahaa, qaalanjadan iqraala qaxwe baan lahaa.
Qabqabowga noloshaan la qaybsaan lahaa, qosol gaaban iyo qoys abuur baan lahaa, qasab weeye durbaba u qalbeerkaan lahaa oo qalanjadan iqra ah qoys la yeelaan lahaa. Marka haddii qoys la dhigayo ma beer baa la qalaa? Maya, lama qalo. Waa la qalaa, war waa la qalaaye, waa la qalaa, isku raacnay, waa la qalaa halkaa, waa la qalaa, isku raacnay. Marba haddii laisku maqiiq mahayo maaragtay waa un beer qalitaan ma ogta qoodhii xerada. Marka qalanjadan iqra ah, laakiin ereyga qosol gaaban iyo qoys yagleel baan lahaa, qosol gaaban, qosol iyo qoys maxaa iska qosol gaaban iyo qoys yagleel baan lahaa, qosol gaaban iyo qoys yagleel baan lahaa. Ma fahmin hawshaas howlaan fahnay ma halkaas iyada ah.
Dee halkaas qaadan baa laga raacaan umalaynayaa. Qosol gaaban iyo qoys yagleel baan lahaa. Ma qosolkiibaad dooni? Maya, yacni qosol aan wada qaybsanno oo gurigeenna aan ka wada qosolan u fahmay, intaasaan u fahmay un. Laakiin meel kaloo loo sii raro qosol gaaban iyo qoys, muhiimaddu waa qoyskaas. Laakiin qosolkana dee waa farxaddii qoyska lagu wada joogi lahaa, waa intaas waa fahnay, waa fahnay.
Qalbiyada isjecel isku qaadan lahaa, shay qoraala iyo qisa reebaan lahaa, qofka qaali farwaaweyn ku qeexbaan lahaa, qosar qaabilo guri qorsheeyaan lahaa.
Qalbiyada isjecel isku qaadaan lahaa, qalbiyadan isjecel isku qaadaan lahaa, shay qoraala iyo qiso reeb baan lahaa, loofka qalin waaweyn ku qeex baan lahaa, qalin far waaweyn ku qeex baan lahaa, yaa oo qosol gaaban iyo qoys qorsheeyaan lahaa ama.
Afqaleeyey walaal qotonkaagaysito, qarniyadan maara qofan kula sime, ma Qureeshti Nebi Yuusuf baad qayb ka tahay.
Afqalleeyey walaal qotankaaga ay sito, qarniyadan ma arag qofkan kula sameeyay, ma Qurayshtii Nebi Yuusuf baad qayb ka tahay. Soomaali maba tihidi, way kugu soo khaldeene. Mar Nebi Yuusuf iyo xaggaasaad naga soo gashay walaal, oo dabeel baa ku keentay. Ma keenin dabeel, waa Soomaali. Soomaaliya yaa ka habla quruxsan? Waryaa ilaahiya, dadku waxaan la yaabaa markay dhahaan ma Turki baa tahay, ma cadaan baa tahay walaal, ma gabar Maraykanaa tahay, ma wuxuu ahayd walaal Sacuudiyaan baa tahay, ma Imaaraadkaad ka imaatay, qurux badinaya walaal qotonkaagaan ka helay, ma Quraysh baa tahay, waxaa may u dambeysay, ma Soomaali baa tahay baa la dhahaa gabdhaha niyo. Ama waxaas ameen quruxda kala wareegnay, annagaa kala wareegnay. Wariyaa Alla yaqaan iyo rasuulkiisa, gabdhaha annaga gabdha ka quruxsan de miyaa la helaaba? Tan kale, qisada runta ee kale jirta waxay tahay nin sheekha oo wadamo badan maray oo Afrikaan ah. Nin sheekh waa sheekh Afrikaan ah, wadamadan Suudaan oo kale iyo ayuu ahaa. Marka wadamo badan buu maray oo muslimiin ah ayuu maray. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa, wuxuu yidhi, waddanka keliya 100% muslima. Haddana wuxuu yidhi markaad u fiiriso dhanka xijaabka iyo hablahooda ay yihiin 100% hablaha xijaabka qaataan. Ma fahamta? Marka quruxdana waa xijaabkaba laguu sheegay la ka raadinaysa Quraysh iyo meelahaas. Qurayshta hadda wayna dhaafeenba hadda waayahay.
Waa qiraalo aniga miyirkaad qaadatay, kun markaanu fiiriyo qortaada dheer, xubbi ku qaasaba ku qabiiray wadnaha.
Qun markaan kuu fiiriyo oon arko qoortaada dheer, ama qun markaan u fiiriyaba qoortaada dheer, xubbi ku qasabaan ku qufulay wadnaha miya? Laakiin ereygaas muhiimaddeena waa ereygaa qoortaada dheer. Ragga in lagu ammaano qoortaada dheer xoogaa halkaa far baa ku gudan, aad uma wanaagsanaa ragga in lagu ammaano gabar ay ku ammaanto. Dee haaye, dhanka suugaantan ka hadlaya, dhanka kale kama hadlay. Dhanka kale gabadhu waxay doontaa ku dhahdo, labadiinanba idinta moogta. Laakiin dhanka suugaanta abwaanadu waxay ka qabaan in ragga lagu ammaano qoortaada dheer. In lagu ammaano xoogaa ani lama yara qurux badna, xoogaa waa ka yaxyaxaya, xoogaa yax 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 baan dareemayaa. Ilaa gabadha gabar yahay jalaqsane sidaa ah, qoorta dheer iyo timahaaga sidaas ah iyo ya sooma fahmin, muxuu ahaayey, siliskaaga jalow leh iyo ma fahamte, howlahaas waa lagu ammaanaa gabdhaha. Laakiin dii ragga lala soo galo qoortaada dheer, berrina waxaa ku xigta silig wiilyahow silsiladaa jalow lebaa, markaasay soo wada xiran doonaan sida kuulihii qoodhii xirada. Marka ereyga qoorta dheer abwaanadu waxay ka qabaan qoobta kamidka nagula wadaagaan ile abwaana muxuu ahaayey, haye, innagu wax kala naguma xirnay, abwaanin baa nagu xiranay say wallaahi qoodhii xirabe.
Qanciyay xiskaan kaaga dhigay qardhas, qontanigu jirtaad qandha jaabinu tahay, qalabyada jidhkaad dhakhtar qaaraanu tahay.
Qanciyay xiskaan kaaga dhigay qardhaas, qoontan igu jirtaad qandha jebin u tahay, oo qalabyada jirkaad dhakhtar qaran u tahay. Waa run, dhakhtar qaran bay u tahay qalabyada jirka, waa run, aad iyo aad, dee waa sax, mar walbaba sax weeyaan. Qanciyay xiskaan kaaga dhigay qardhaas, qardhaas baan xiska kaaga dhigaya, muxuu ahaaye aad ku, laakiin xiska halkaasa la yidhahdaa, ma fahamta? Halkaasa qardhaas laguma xiro, qardhaas qoorta lagu xiraa, ma fahamta? Sida malaynayo maayo siday tahayba, qardhaas geela lagu xiraa, luquntana lagu xiraa.
Marka haddii kollaba qardhaas loo soo qaadanayo, qoortan kugu xiran lahaa sida qardhaas oo tan lagu soo qaaday inta badan suugaanta. Xiska laakiin waa halkaas. Xiskaaga ma jooga miya? Qalbiga laakiin halkaasuu ku jiraa. Xiska iyo qalbiga way keliya. Qalbiga waa halkaas. Markaan dhahno qalbigaan kaaga dhigi qardhaas, ilaa taasaaba ku aadanoo qa'aybe, ma fahant? Halkaa abwaanku waa ku haysanaa qoodhi xerada.
Aanan qaangaadhin buu wax i qariyayo, i qardoofyo galgacal ila qob qaadin badan, qalalaaso iyo qaxarigu abuur.
Anoo qaangaarin buu wax iqariyeeyo, iqardoofiyo kalgacal ila qowqaad in badan, qalalaasi iyo qaxar igu abuur. Laakiin halkaasna Iqra erey yar bay xoogaa sida loogu dhawaaqaya, pronunciation bay dhahayn ciyaalsi wallahi markay dhahayaan mugta annaga ma naqaano waxay ka wadaan, laakiin ku dhawaaqitaanka ereygaas baa waxay galgacal bay leedahay. Galgacal waa kal gacal, kal iyo gacal weeyaan, kal gacal, kal iyo gacal waa kal gacal ee galgacal ma aha. Laba ga' bay u akrinaysaa halkaas Iqro. Halkaa erey baan Iqra ku haysanaa, inteeda kale iyo ereygii dee haaye ay dhihaysay qoortaada dheer ereyga, laakiin abwaankaas kale ayada ma aha.
Qabqabowga nolosha la qaybsan lahaa, qosolka gaaban iyo qoysa burbaan lahaa, qasab weeye durbaabow qalbeerkaan lahaa, qaalanjadan iqraala qaxwe baan lahaa.
Qalbiyada isjecel isku qaadan lahaa, shay qoraala iyo qisa reebaan lahaa, qofka qaalin farwaaweyn ku qeexbaan lahaa, qosar qaabilo guru qorsheeyaan lahaa.
Loofka qalin waaweyn, qalin far waaweyn ku qeex baan lahaa bay tiri, oo shay qoraal iyo qiso reeb baan lahaa, qosol qaabilo qoys qorsheeyaan lahaa, qosol qaabilo qoys qorsheeyaan lahaa. Halkaasay inagu dhantay dhaan. Qoodhii xeradii way isku jaan go-an tahay, laxanka iyo macal codka waa fadhiya. Labada lijan waa idan wataa iyo macal tiimka ciyaarayaba iyo halkaad ku ciyaaraysaan, kameramaanka, directorka, soo saaraha Cabdiaskari Tube, wax oo dhan duuduub. Aad iyo aad dee anagana wata qoodhii xerada nawata dee annagana xoog baad nagu. Aad baa idin salaama, sharafi karaama. Muuqaalka share garee.